وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بإذن الله تعالى su'aasha ugu horeysa ama aynu galabta sheekheenna weydiinaynaa waxay tahay su'aal odhanaysa: gabadha uurka leh amaba naas nuujinaysa ee aan soomin, ee soomkii wakhtigii bishii Ramadaan markuu usoo galay aan soominee iska afuray, maxaa lagu leeyahay? Se haddii la yidhaahdo waxaa lagu leeyahay fidyo oo saxaabada qaarkood laga soo wariyey, saxaabada hadalkaa laga soo wariyey ma ka sugan yahay? Si la hubo ma uga sugan yahay? Midda kale, ma la odhan karaa hadalkaa saxaabadu iyagunbuu khaas ku ahaayo, cidda fatwootaa waa cid aan khalad ku dhacday oo saxaabada hadalkaa ay yidhaahdeen iyaga aan mooyaane cid kale oo ku waafaqday aanay jirin? Miyay jirtaa sidoo kale wax ijmaaca oo ay culimmadu isku waafaqsan yihiin oo masaladaasi ku jirtaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Arrinta ku saabsan gabadha uurka leh iyo gabadha ilma nuujinaysa ee naftooda u baqay ama ubadkooda u baqay waa masalo Ramadaan kastaba soo noqnoqota, lagana yaabo culimmadu inay bixiyaan jawaabo kala duwan. Marka koowaad waxaan leeyahay, haddii ay naftooda u baqaan ama ilmahooda u baqaan way afuri karaan. Arrinta noocaasiyana wax khilaafi kama taagna. Nas baana ku soo arooray, waa xadiidka Anas bni Malik Alkacbi, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: in Allaha wadaca shatra asalaati can almusaafir wa can alxaamili wasawma can alxaamili walmurdic. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii safray salaadii tii afarta ahayd baa loo jeedaa, si adilada kala fasirayso, kala barh buu Ilaahay ka daayey. Soomkiina waxaa laga daayey gabadha uur kale iyo gabadha ilma nuujinaysa. Waxaa haddaba isweydiin leh, marka ay ruqsadaa qaataan ay afuraan, intaa dabadeed maxaa ku waajibaya? Culimadu waxay ku leeyihiin mas'alada aqwaal kala duwan oo kutubta ku qoran oo ku dawinan. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxba laguma lahaba, qallana laguma leh, fidyana laguma leh, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay Ilaahay inuu ka daayey. Wadacana macnaheedu waa asqata, Ilaahay subxana wa tacaala waa ka riday. Musaafirka isaga daliil kale ayaa tilmaamay in qalla laga rabo, waman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra. Laakiin kuwan daliil kale oo cadna ma sheegin in qalla laga rabo, in fidye laga rabana daliil ma sheegin bay yidhahdeen, waxba laguma laha. Waa madhabka Ibnu Xazm. Culimada qaar oo mucaasiriina, inkastoonay hadda noolayn, oo arrintaa qaatay oo kutub ka qorayna waa jiraan, sida sheikhii la odhan jiray Xamaad Alansaari raximah llahu tacaala, oo sheekh xadiis yaqaana ahaa. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa lagu leeyahay fidya uun, wax qallaana hadhow laguma laha. Culimada saa fatwootay waxaa u horeeya saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayh. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: alxaamil walmurdic idaa khaafataa aftarataa wa acamataa walaa qadaa calayhima. Gabadha uur kale iyo gabadha ilma nuujinaysa hadday baqaan way iska afurayaan, fidyaanay bixinayaan oo raashin bay bixinayaan, wax qallaana laguma laha. Bayhaqi baa wariye, wakadalika Ibnu Jariir biasaaniida saxiixa.
Sidaasi ayaanu Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhu uu fatwoon jiray dumarkiisii. Saciid ibnu Jubayr wuxuu tilmaamay Ibnu Cabaas gabadh addoon u ilmo dhashay oo uu lahaa oo uur lahayd ama ilmo nuujinaysay inuu ku yidhi: anti min aladiina laa yutiiquuna asiyaam, calayki aljaza walaa qadaa calayk, calayki aljaza walaa qadaa calayk. Adu waxaad ka mid tahay kuwa inay iskalifaan mooyaane soomkaan awoodin. Ee Ilaahay aayadda uu ku sheegay: wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Marka inaad raashin bixiso, fidye aad bixisaa kugu waajibtee, qalle waajib kuguma aha. Daara Qutni baa wariyey, sanadkiisuna waa xasan buu ihi. Kadalika Sheekh Alalbani Irwaaga ayuu ku saxiixiyey. Hadda u fiirso, muxuu kala mid dhigay? Wuxuu kala mid dhigay qofkii weynaa ee gabow awgii u soomi kari waayey. Waxaanaynu ogsoonnahay qofkaa weyne gabow awgii u soomi kari waayey in waxaa lagu leeyahay fidye un ay tahay, weliba siday culimadu u badan yihin. Qofkaa weyn laftiisa culimada qaarkood baa qaba inaan waxba lagu lahayn, oo Ilahay baa hi: laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, iyo fattaquu llaha ma statactum. Marka mar hadduu soomkii uu awoodi waayo, soomka waajibitaankiisu uu ka dhacay, awood u soo kordhaysaana aanay jirin, waxba laguma laabin culimada qaarkood. Lakiin se raajixay culimadu u badan yihin ba waxay tahay in fidye lagu leeyahy. Waana sida waxaana saa ku tegay saxaabo, Cabdillahi ibnu Cabaas iyo Abu Hureyre iyo Anas ibnu Malik iyo saxaabo kaloo waxa weeyaan tiro badan oo aayaddan qur-aanka aynu akhrinayna u daliishaday. Cabdullaahi ibnu Cabaas sida Saciid ibnu Jubayr uu ka wariyey wuxuu uhi wuxuu lahaa addoon turdicu faajhadat, ilmay nuujinaysay, deetana show mid kale caloosha ku sideeyo kiibaa ka soo dhacay. Fa amaraha Ibnu Cabaas an tuftira, wuxuu amray inay iska afurto, yacni wa tucima walaa taqdiya, yani oo ay raashinno bixiso waxna aanay qallayn. Daraqudni ayaa wariyey. Ibnu Cabaas mar kale wuxuu ku yidhi addoontiisii uurka lahayd, isagoon eegin ma ilmahay u baqatay ma nafta, waxaa isagoon kala qaadqaadin, wuxuu yidhi: anti bimansilati alkabiir aladi laa yutiiqu siyaam, aduu waxaad la derajo tahay qofka weyne soomkaan awoodin, fa aftirii waacimi, iska afuro, raashinuun bixi. Cabdullaahi ibnu Cumar radi allahu canhu isagana sidaasi ayaa ka ansaxday. Riwaayaad kaloo Ibnu Cumar laga soo wariyey oo tilmaamaya in qalle lagu leeyay waa jiraan, laakiin riwaayadda Ibnu Cumar ka ansaxday waa taa, sida Ibnu Cabdilbar uu ku uhi kitaabkiisa Tamhiidka: alxaamilu idaa khashiyat calaa nafsiha fii Ramadaan tuftiru wa tutcim walaa qadaa calayha buuhi. Hadda u fiirso, gabadhii uurka lahayd hadday nafteeda u baqato, maaha hadda ilmaha inay u baqatay, nafteeda hadday u baqatay buuhi, nafteeda hadday u baqato way afuraysaa, raashinna way bixinaysaa, qallana laguma leh. Cabdurasaaq baa ku wariyey musanifkiisa. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan dadka qaarkood Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas hadalladoodu waa mujmal. Mujmal maaha. Mujmalka waxaan kelidii lagu camalfali karin baa la idhahdaa. Mujmal maaha, waa warcad. Gabadhii uurka lahayd iyo tii ilma nuujinaysa way afurayaanoo fidya bixinayaan, qallana laguma leh. Ma warkaasaa mujmala? Waxaa la odhan karaa riwaayaadka qaarkood ayaa caam ah, laakiin dadka sidaa yidhi haddaanay riwaayaadka kala arag, anaa u sheegaye, waxaa Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaasba ka ansaxay riwaayaad ay ku caddaynayaan haddii ay naftooda u baqaan iyada lafteeda inay fidye un bixinayaan. Riwaayadda Ibnu Cabbaas wuxuu uhi: idaa khaafat alxaamilu calaa nafsiha, u fiirso, gabadhii uurka le hadday nafteeda u baqato, waalmurdicu calaa waladiha, tii ilmaha lahaydna ay ilmaheeda u baqato fii Ramadaana, qaala yuftiraani wa yucimaan makaana kulli yowmin miskiina, iska afurayaan, maalin walbana miskiin bay ay quudinayaan. Dabari baa wariyey biisnaadin xasan. Wakadalika Cabdullaahi ibnu Cumar waabaynu akhrinay markay naftooda u baqaan inaanu hadalkiisu ahayn hadal mujmala ama caama ee uu tasriixiya hadday nafta u baqato inay afurayso oo ay fidye un ay bixinayso.
Cabdillahi ibni Cumar sanaaficuu ka wariyey, wuxuu yihi: alxaamilu ida khashiyat calaa nafsiha fi Ramadaan tuftir wa tucim walaa qadaa calayha. Cabdurazaq baa musanafkiisa ku wariyey. Hadday nafteeda u baqato Ramadaan way afuraysaa oo aanay quudinaysaa miskiin, walaa qadaa calayha, wax qallaana laguma laha. Haddii la yidhaahdo Cabdillahi ibni Cumar, waynu sheegnay isaga riwaayadda saxiixtan inay tahy, Ibnu Cabaas riwaayaad kalea ka soo arooray oo qallo sheegaaya. Waxaan leenahay hadday sugnaadaanba riwaayaadka kale, miyay tan meesha ka saarayaan? Riwaayaadkan tirada badan ee saxiixa miyay meesha ka saarayaan? Miyaa la odhan karaa maadaama ay jirta riwaayad kale oo qallo uu ku sheegay, riwaayadda uu icaamka oo qura ku sheegay uu yihi qallo laguma lahaa lama fatwoon karo ama waa shaad ama wax saxa maaha? Maxaad ku kala fadishay adigu labada riwaayadood ee midna aad uga dhigtay wax la fatwoon karo sax, midna aad ugu sheegtay inay tahay shaad iyo waxaan la fatwoon karin? Lamana odhan karo waa la iswaafajinaya riwaayaadka, waxaa la isku waafajinaya markanuu leeyahay way qallaynaysaa markay nafta u baqato, markanuu leeyahay icaam bay samaynaysaana waa marka ay ilmaha u baqato. Waayo riwaayaad sariixa baa jiro ku cad iyadoo nafteeda u baqatay Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumarba inay leeyihiin hadday nafteeda u baqato qallayn mayso ee waxay samaynaysaa uun icaam, masaakiin ayay quudinaysaa. Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas miyay la keliyoobeen fatwada noocaasiya? Jawaabtu waa maya, lamay keliyoobin. Bal in badanoo taabiciintii ka mid ah ayaa fatwadoodu ay fatwadooda tahay. Saciid ibnu Jubayr iyo Qataada iyo Maxamed ibnu Lqaasim iyo Saciid ibnu Musayib laftiisa iyo Suddi iyo in badanoo taabiciinta ka mid ah saa fatwooday. Mana ahayn qowlkaasi qowl wakhtigii saxaabada ku go'ay ama wakhtigii taabiciinta intuu soo gaadhay halkaa ku go'ay oo culimadii ka dambeysay ay isku waafaqeen inay qallaynayaan oo aan lagu marka gaar ahaan nafta u baqaan oo aan fidye qura ayay bixin karaan aan la odhan karin. Bal Isxaaq ibnu Rahawaya raximah llahu tacaala oo Imaamu Axmed ay isku wakti ahayn saaxiibna ay ahaayeen, wuxuu yidhi: alxaamilu walmurdic tuftiraan wa tuطcimaan walaa qadaa calayhima wain shaaa qadataa. Gabadha uur kale iyo gabadha ilma nuujinaysa way afurayaan, fidyaanay bixinayaan, qallana laguma laha. Lakiin hadday doonaan waa iska qallayn karaan. Riwaayadda Ibnu Cabaas ee qadaaga uu ku sheegay xataa saasaa lagu fasiri karaa. Waxaa la odhan karaa wuxuu u jeedaa hadday doonaan way qallayn karaan, laakiin qalluhu inaanu waajib ku ahayn riwaayaadkiisa kale ayay sariix ku tahay oo fidye ay ku kaaftoomi karaan. Waa arrin nugto aad iyo aad u cajiiba. Isxaaq ibnu Rahawaya wuxuu yidhi itibaacan libni Cabaas wa bni Cumar, waxaan sidaa u fatwoonaya, waxaan raacayaa buu ihi Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar. Maxaa markaa caalim ama aalib cilmi wakhtigan jooga isaga talow u diidaaya inuu sida Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas intuu fatwoodo dadka u fatwoodo uu yidhaahdo itibaacan libni Cumar wa bni Cabaas? Maxaa qowlkiisa shaad ka dhigaya mid lagu tashniicin karo ama la odhan karo dadka looma fatwoon karo ama waa la iska fatwooda? Isxaaq ibnu Rahawaya hadda la soco, aimo badan bay isku wakti ahaayeen, Imaamu Axmed baa ka mid a, sidaasuu fatwoonayo waxaanu lahaa Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas baan masalada ku raacay. Meella kuma taallo a'immadii wakhtigiisu inay ku yidhaahdeen waad iska fatwoonaysaa, amaba se dadkaa tashuush gelinaysa, amaba se ay yidhaahdeen qowl shaadaad fatwoonaysa, amaba se ay radiyeen iyaguna sidii la rajaxantay daliil ahaan, sida Imaamu Axmed oo kale sidii daliil ahaan isaga ay ula muuqatay, maadaama ay masaladu tahay masalada culimadu ay ku kala aragti duwanaadeen ee midba wuxuu daliishaday ayuu fatwoonayay. Isxaaq ibnu Rahawayana qowlkiisa kuma ceebeynahayn. Qadiyadda ku saabsan miyaa la odhan karaa hadday nafta u baqaan ijmaac baa ku jira? Wax allaale wax ijmaaco haba yaraatay masalada ku jira ma jiro. Maawardi ijmaac muu soo rarin xaawiga, laa shubhata fi lqada un buu yidhi, laa shubhata fi lqadana ijmaacuu soo naqliyey maaha. Ibnu Qudaamana kitaabkiisa Muqniga wuxuu Laa aclamu bayna ahli lcilmi khilaafan fi dalika, ijmaac muu sheegin, isagaa iska warramoo yidhi anigu ahlucilmigu masalada inay isku khilaafeen ma ogi buuhi. Ahlucilmigana kolle wuxuu u jeedaa ahlucilmigii isagu uu soo gaadhay ama aqwaashooda uu kutubta ka akhriyey, wa ilaa isagaaba ku soo raraaya kitaabkiisa Muqniga qowlka Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas, isla markaana sheegaya cid saxaabada ka mida oo khilaaftay inaanay jirin. Mas'aladana masalo ijmaac iyo waxaa lagu sheegan kara maaha, waa masalo khilaafkeedu uu mashhuur iyo kutubtana uu ku qoran yahy, oo qowlka odhanaya calayhima alfidya walaa qadaa calayhima, fidyun baa lagu leeyaho qalla laguma lahaa. Culimmadu masaladan aqwaasha ku jirta markay sheegayaan weligoodba way tiriyaan, way ku daraan. Bal Tirmidi eeg, markuu sheego qowlka qadaaga wuxuu odhanayaa wa qaala bacdu ahli lcilmi calayhima alfidya walaa qadaa calayhima, fidyun baa lagu leeyahy oo qalla laguma laha. Ahlucilmiga qaar baa saa yidhi ba odhanaya. Ibnu Kathiir markuu fasiraayo aayaddan aqwaashuu sheegaya, qowlkanna wuu ku daraya. Manaynaan arag wax ahlucilmiga yidhi qowlkaa lama fatwoon karo. Lama fatwoon karo macnaheed ma waa xaaraan baa in la fatwooda ama makruuhba ama waa lagu dambaabaya? Maxaa u daliila inaan la fatwoon karin? Mas'alada culimada saxaabadu ay ugu horreeyeen, taabiciinna ay ku xigeen, culimo cusuurtii dambeana ay ku jiraan, culimada casrigana qaar badan oo ka midiisa ay fatwoodeen, buxuud badanna laga qoray, masalada culimada le qallun baa lagu leeyahy, waxay daliishadeen aayadda mariidka ka warramaysa, faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra, oo ka buka ayay haleeshiiyeen. Culimada leh maya laguma laha qalee fidya lagu leeyahay, waxay yidhaahdeen waa sida Ibnu Cabbaas uu yidhi, mariidka iyagu waa ka duwan yihiin oo waxa ay la mid yihiin qofka weyne gabowgii soomkaanu awoodin. Aayadda ayaanu Cabdillahi ibnu Cabbaas u daliishaday iyo culimada ka dambaysa, wacala aladiina yutawaquunahu, qiraa'adu akhriyey, ay yatakalafuunahu, kuwa soomka isku kalifaya, iyo cala aladiina yutiiquunahu ay bikulfatin wamashaqa, iyo wa cala aladiina yatawaquunahu oo qiraa'ada Caaishiya ah, ay yasuumuuna bikulfatin wamashaqa, kuwa si kalifaad iyo culays iyo kadeedu ku jiro ku soomaya. Waada arkaya Ibnu Cabbaas qofkii weynaabuu kala mid dhigay. Aayaddani kuwa ay sheegaysa weeyaan buuhi, qofka weyn, gabadha uurka leh iyo gabadha ilma nuujinaysa, fidyada aayaddu ay sheegaysun baa lagu leeyahy. Wa cala aladiina yutiiquuna fidyatun tacaamu miskiin, intaasun baa lagu leeyahy. Culimada kalena aayaddaasay daliishadeen. La yaab ma laha qofku isagu inuu aqwaasha kale mid ka mida qaato oo uu la rajaxmo oo adiladiisa uu sheego oo aqwaasha kale uu la niqaasho, lakiin ta la yaab kale waxa weeyaan qofku inuu isku dayo inuu ka dhigo yacnaa qowlkiisa alqowl alwaxiid fi lmas'ala, qowlka qura masalada ku jira, oo isku dayo inuu ijmaacaad aan jirin meelahaasi uu uga ururiyo oo uu iska indha tiro khilaafaadka ahlucilmigu ay soo rarayaan, oo dadka dalabatulcilmiga ah iyo ahlulcilmiga mashaayikhda ee casrigan saa fatwooday waxa weeyaan uu ku dhaleeceeyo. Waxaasoo dhami oo waxaan sax ahayn. Masaa-isha fiqiga ahina waxay u baahan tahay itaarka fiqiga inaan laga saarin bay u baahan tahay, oo aan la gelin tasfiyatu xisaabaat iyo siyaasaad kale inaan la gelin ayay u baahan tahay. Ikhlaasna way u baahan tahayo qofka wixiis waa inuu Ilaahay daraaddii uu noqdo. Masalada ku saabsan madaahibta afartaahi qowlkaasi may odhan, Ilaahay inama odhan madaahib afara raaca, madaahib kaleba waa jirtaa. Madaahibta afarta aqwaashoodu aqwaasha aimada kale ayuunbay la mid yihin. Hadday iskhilaafaanna oo imaam afarta madhabba uu khilaafo, walow mutaakhir ha noqdo, cusuur dambe joogo, walow casrigeennanba ha joogo, ijmaac muu khilaafin, nasna muu khilaafin. Oo aqwaalu lmadaahib alarbaca nasna maaha, ijmaacna maaha, lagumana tashniicin karo. Isaga iyo iyagana waa loo garqaadaya, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi fain tanaasactum fii shay faruduu ila llahi warasuul. Ka qowlkiisa uu daliil arjaxo uu xoojiyo ayuun baana la qaadanaya. Horaynta qofku uu horreeyena daliil maaha. Haddii horayn qura qowlku uu sax ku noqonayo, Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar cid ka horraysa oo masalada ka hadashay ma jirtee, maxaa qowlkooda loo qaadan waayo oo dadkii iyaga ka dambeeyey aqwaashooda loo qaadanaya? Qowlka ay shaaficiyadu yidhaahdaan hadday ilmaha u baqato.
Ilmaha haddii ay u baqato way qallaynaysaa, isla markaana fidyana way bixinaysaa. Maxaa u daliila talow inay fidye bixinayso, labada ay kulminayso, qalle oo sooma iyo fidye? Maxaa u daliila? Waa qowl kitaab iyo sunna iyo ijmaac iyo athar midna aanu daliilu ahayn. Walihaada ba madaahibta kale badankoodu qowlkaasi ay khilaafeen. Waa qof afuray un, qofkii camdan u afuray ayaa la leeyahay qallun baa lagugu leeyahy oo fidye dusha aan laga saarin, haddaanay rabadaantii kale soo gaadhin isagoo weli aan tii hore aan qallayn. Maxaad umalaynaysaa qof cudurdaar awgii u afuray? Shareecadana laguma yaqaan oo nusuusta kumay soo aroorin in laba bedel la kulmiyo. Soomka qallii soomkii asal ahaan waajibkaa uu bedel ka yihi, fidyaduna bedel bay ka tahay. Marka laba bedel in la kulmiyo. Wamaca haada waa qowl ahlulcilmi ay yidhaahdeen, tacliilaadna waxa weeyaan ay u sheegeen, oo cidda fatwooto odhan mayno way iska fatwoodeen amaba se waa waxaan la fatwoon karin odhan mayno, laakiin in aqwaasha noocaasiyana la xoojiyo, aqwaashii saxaabada ka soo aroortay, taabiciinta ka soo aroortay ee aayadaha qur-aanka ay u deliishadeen, ahlucilmiga qaarkood xadiidkii aynu sheegnayna ay u deliishadeen, oo waxay leeyihiin soomkii Ilaahay baa kaba daayeyba oo qal lama jiro. Fidyadana saxaabadaa fatwootay, labada saxaabaa fatwoodayoo cid saxaabadii ka mid oo khilaafteena ma jirto, sababtaasaanu fidyada waxa weeyaan aan ugu waajibin. Marka kolley dhowr su-aalood oo isdaba socda ayuu i weydiiyey walaalkeen Sheekh Maxamed. Haddii ay wax ku hadheen su-aashaas uu igu celin doonaa. Baaraka allahu fiik.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Miyay jirtaa Imaam Albayhaqi isaga laftarkiisu inuu soo naqliyo wax ijmaaca oo masaladani ku jira, gaar ahaan haddii ay gabadhu u cabsato nafteeda?
Alimaam Albayhaqi raximah llahu tacaala fi Sunan alkubraa wuxuu ku sheegay hadday nafteeda u baqato oo uu u baabaystay, hadday nafteeda u baqato in qalle lagu leeyahay, fidyana aan lagu lahayn, laakiin wax ijmaaca oo uu soo naqliyey aniguma arag. Sideedabana ka soo qaad in hayru waaxid uu ijmaac soo naqliyey, mar hadduu khilaafku jiro ijmaaca la soo naqliyey wax qiimo uu leeyahay ma jirtaba, wax qiimo haba yaraate uu leeyahay ma jirto. Idaa habata alkhilaaf fa naqlu lijmaaci laa yanfac walaa yakunu xujatan. Mar haddii masalada khilaaf inuu ku jiro ay sugnaato, ijmaaca la soo naqliyey xujo ma noqonayo. Sidee ijmaac loogu soo naqlin karaa masale Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar ay leeyihiin fidya bixinaysa oo walaa qadaa calayha, qalla laguma leh? Taabiciintii qaar saas ay yidhaahdeen, oo culimadii ka dambeysay a'immatulmadaahib ay isku wakti ahayn qaarkood ay sidaas yidhaahdeen. Sidee ijmaac loogu soo naqlin karaa? Xataa hadduu axad ijmaac soo naqliyo, naqlu lijmac fi hadi lmasala waa khata weeye, waana masalo sidaynu sheegnay khilaafkeedu mashhuur yahay, oo culimmadu mar walba khilaaf bay sheegayaan. Aqwaasha markay tirinayaan waxay ku darayaan qowlkaasi odhanaya calayhima alfidya walaa qadaa calayhima, fidyun baa lagu leeyahay, qallana laguma laha. Waxaan ku darayaa inay ahlulcilmigu tilmaameen raxmatullaahi calayhim axkaamta soomku inay ku dhisan tahay fududayn, taysiir, tacsiir iyo adkayn aanay ku dhisnayn. Sida Ilaahay subxana wa tacala uhi: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Oo Rabbi subxaana wa tacaala axkaamta soomka dadka aad buu uga fududeeyey. Marka dumarkana waxaynu ogsoonnahay xaaladahaas inay aada ugu soo noqnoqdaan, oo laga yaabo gabadhii sanadna inay xaamil tahay, 2 sannadoodna inay ilma nuujinayso. Markaa 3 sannadood ayaa halkaasi ka soo baxaya oo xidhiidha. Haddii gabadhii ay 5 jeer oo isku xigta ay dhasho, waxay noqonaysaa 15 sannadood. Markaa 15 sannadood qallahooduna wax aada iyo aada u culus. Walihaada baa culimada qaarkood oo xataa qabta inay qalleeyaan baa waxay yidhaahdeen gabadha arrintaasi ay ku soo noqnoqoto ee si isku xigxigta xaamil iyo murdic u noqota, iyada waa in la qaato qowlka Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar oo la yidhaahdo fidyo un ha bixiso, haddii kale waxay noqonaysaa in la mashaqeeyey. Cabdullaahi Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumarna fataawooyinkooda mashhuurka arrintaasi waa ka muuqataa, oo waxaa la odhan karaa maxaad u diideen sida qofkii xanuunsanayoo kale inay iska afuraan kadibna ay qalleeyaan?
Waxaynu leenahay haddii ay culimada qaarkood qofka xanuunsanaya uga qiyaas qaateen gabadha xaamilka oo murdica ah, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumarba waxay haleeshiiyeen qofka weyne da-awgeedaan u soomi karin, ee fidyo uun lagu leeyahay ee qalla aan lagu lahayn. Waxaa la odhan karaa gabadha xaamilkaa iyo gabadha nuujisada ah qofka xanuunsanaya xanuun awgii afuray dhinac bay ka shabahaan. Dhinaca ay ka shabahaan waxa ay tahay waa in iyagu ay yihiin dad ay soo mari karto wakti ay qallayn karaan. Dhinacna waxa ay ka shabahaan qofka weyn ee awoodi aanay usoo noqon ahayn ee la rajaynahayn wakti soomka uu qallayn karaa inuu soo maro. Waxay ka shabahaanna waxay tahay in arrintani ay tahay arrin ku soo noqnoqonaysa oo noqon karta marka dumarka la eego mid kala mid dhigta sida Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumarba ay fatwoodeen qofka weyn ee aan la rajaynahayn inuu awood u yeesho soomka qallayntiisa. Walihaada waxay haleeshiyeen labadaas saxaabiba qofkaa weyn ayay kala mid dhigeen. Marka lalama yaabi karo qofka mas'aladaasi halkaasi mariya ee yidhaahda qofkaa weyne da'da ayay la mid yihiin, maadaama dumarka dhala arrintaasi ay khaalib u tahay inay ku soo noqnoqoto, sanado badanna ay isku gaadhayaan oo qallayntooda waxa weeyaan ay ku adkaanayso. Marka masaladaasi marka la eego samaaxada islaamka iyo raxmaddiisa marka la eego waxay keensanaysaa iyo axkaamta siduu u fududeeyo inuu raajix noqdo qowlka odhanaya fidya ayuunbaa lagu leeyahay, oo haddii la dhahdo qalaa lagu leeyahay mashaqo weyn baa ka ratimi karta oo ka dhalan karta. Qof kasta oo waaqica dumarka eega iyo xaalkoodu siduu u badan yahayna masaladaasi waa fahmi karaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.